Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabti ah oo Axadi ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 16-ka bisha Agosto sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijka aynu caawa idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona abaanduulaha ciidanka Israa'iil iyo wasiirka gaashaandhigga oo berito ballansan. Maxay ka wada hadli doonaan? Qorshihii dagaalka miyaa hoosta laga xariiqi doonaa? Sootay labadoodu diriirsanaayeen, ma heshiiyeen? Haddaba sheekooyinka arrinkaa ku saabsan ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. War caawa ka soo baxay ciidanka Israa'iil ayaa lagu sheegay dadka ku nool magaalada Gaza ama xaafadda Gaza la yidhaahdo in loo wareejinayo oo teendhooyin la siinayo oo la dejinayo koonfurta si ay ciidamadu howlgal uga bilaabaan aagaas. Haddaba reer Gaza arrinkaa ma yeeli doonaan? Qodobadaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale caawa soo baxaya war sheegaya ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Witkoff inuu haddana keenay qorsho kale oo ku saabsan in dagaalka Gaza lagu joojinayo. Qodobadaas ayaynu barnaamijka kusoo gudbinaynaa. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa war aada u xiiso badan, Jarmalka oo la sheegayo inuu la maagan yahay shirqool halis ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba Putin shirqoolka miyuu ka badbaadi doonaa? Iyana barnaamijka ayaan ku faahfaahinaynaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Haddaba waa habeennimo Sabti ah oo Axad ay soo galayso. Barnaamijka waa barnaamijkeenii saddexaad. Waxaynu ku bilaabaynaa abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegay berito inay ballansan yihiin oo ay kulmi doonaan wasiirka gaashaandhigga ninka la yidhaahdo Israa'iil Katz. Haddaba labada mas-uul waxaa noogu wardambaysay iyadoo warbaahinta Israa'iil ay falanqaynayaan, ka hadlayaan oo ay leeyihiin labadoodu waa dagaalsan yihiin, xafiiskayga ma imaan kartidaa la yidhi ninka abaanduulaha ah. Hawsha halkaasay maraysa. Hadda caawa maxaa noogu xigay? Beriyay ballansan yihiin. Haddaba marka tafaasiila laga bixiyey, marka ballantu maxay tahay? Maalmahan wuxuu lahaa waxaan rabaa inaa iisoo dedejisaan qorshaha Gaza lagu qabsanayo, ii keena aad diyaariseen, abaanduulaha iyo saraakiisha ciidanka. Waxaa dhahaya wasiirka gaashaandhigga, si aan anna ugu gudbiyo Netanyahu iyo wasiiradii, si markaa ay hawshaa u qabsadaan. Ma saasa ahaa ninkii? Marka berito waxaa leeyahay ballanta uu leeyahay waa ballan maaragtay noocaasaa la leeyahay, oo berito qorshihii uu diyaariyey ayuu wuxuu rabaa inuu u geeyo ninkii la Katz. Laakiin heshiis kaloo gooni oo ka dhexeeya ma jiraan. Labadooda miday heshiis ku yihiin inay reer Gaza baabi'iyaan oo ay la dagaalaan oo ay garaacaan. Labadooda waa isku waafaqsan yihiin, laakiin labadooda wax kalaa ka dhexeeyoon la garanayn. Ilaahay unbaa iyaguna shaki iyo dhibaato kala dhex dhigay. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaas, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan abaanduulaha ciidanka ninka la yidhaahdo Zamir Inuu Katz u gudbin doono, oo wasiirka gaashaandhigga ah, qorshaha qabsashada Gaza. Warbaahinta Israa'iil caawa waxay leeyihiin abaanduulaha ciidanka Iyaal Zamir ninka la yidhaahdo ayaa berito Axada wuxuu doonayaa wasiirka gaashaandhigga inuu u gudbiyo qorshaha ay ciidamadu diyaariyeen iyo qaabka loo qabanayo Gaza. Marka berito nimankaa hawshoodiiya wataan, waxay leeyihiin wixii dowladdu soo saartay waa fulinaynaa ciidanka, laakiin qorshaha loo dhiibi doonaa marka laga sii hadlay, inkastoo aan lasoo bandhigin, laakiin dad khubara ah oo la waraystay waxay leeyihiin waxay nimankan ciidanku sheegi doonaan khataraha ka dhalan kara dagaalkaas. Horeyna waa u sheegeen iyadoo afa, haddana iyadoo dukumentiya gudbinayaan. Waxay leeyihiin ciidanku waxaas u baahan yihiin ciidamo dheeraada in la keena u baahan yihiin, maxaa ahaa taangiyadii in lasoo badiya u baahan yihiin, in wixii ka yimaado soo gaara maxaabiistana laka haysto way dhiman karaan, way baabi'i karaan, madfaca ku dhici kara, adinkaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Marka xogtii oo dhammaystiran, guulaha sida loo gaari karo iyo khasaaraha ka dhalan kara intaba odaga beritaa loo dhiibayaa layidhi. Marka qodobkaa isagu halkaasay kaga gudbaynaa. Qodob labaadaa soo baxay. Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin dadka xaafadaha aan rabno inaan weerarno Gaza la yidhaahdo jooga waa inay ka baxaan xaafadahaas oo ay tagaan koonfurta. Annagaa waxaan siinaynaa teendhooyin iyo alaabooyin aan siinaynaa si ay noogu fududaato inaynu qabsanno xaafadda Gaza la yidhaahdo, dadka rayidkuna ay halkaa ka baxaan. Warkaasu isaguna galabtuu soo dhaxay. Reer Gaza ma ogolaan doonaan, ma diidi doonaan, waa hawl kale. Dadku waa dad iska masaakiina, caruur yaryar iyo dumar. Waa idin garaacayna haddii kale halkan ka baxa haddii la yidhaha, inay iska baxaana laga yaabaa, laakiin dhalinyaradii iyo dadkii kale iyo iyagu ma ogolaan doonaan, taas waa hawl kale. Laakiin nimankan khidadaas ayay keeneen. Haddaba markaan idintusoo qodobka barnaamijka Aljaziira waxay leedahay ciidamada gumaystuhu waxay sheegayaan inay u rari doonaan dadka ku nool xaafadda Gaza la yidhaahdo dhinaca koonfurta inay u rari doonaan. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay siin doonaan dadkaas teendhooyin ay ku hoydaan oo ay guryo ka dhigtaan dadka reer Gaza. Marka la sheegay hawshaasuna inay bilaaban doonto berito, hawsha raridda. Ninkii marka u baahan in halkaa loo raro waxaa la siin doonaa teendhooyin ayay yidhaahdeen halkaas. Waa tahay. Marka qodobka kale ee barnaamijkeena caawa aynu kusoo qaadanaynaa wuxuu yahay ninka u qaabilsan Maraykanka arrimaha Bariga Dhexe, Witkoff, ayaa waxaa laleeyahay hindise cusub oo nabadeed ayuu isaguna keenay. Waxaa marka dadku ay leeyihiin waa in layswaafajiyaa. Sidee caqligu u keenayaa? Israa'iil dadee meel ka raree dagaalay u socotaa, waxbaan qabsanaynaa ay leeyihiin. Abaanduulihii ciidanka berito documentiyu gudbinayaa, niman dagaal u socdo ah. Maraykankiina dhanka kale wuxuu ku leeyahay hindise cusubaa keena, dagaalkaa lagu joojinaa. Waxay leeyihiin dadkan yaa lagu ciyaaraa, nimankan Maraykanka iyo Israa'iil ciyaar ciyaar way dheheen. Waxay u moodaan dadku inaysan caqli lahayn oo wax badan fahmayna lagu leeyahay. Marka sheeko waalana halkaa ka socota aan idintuso iyadana. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay ka hadlayaan hindise cusub oo Maraykanka uu keenay, kaasoo ah sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda Gaza. Jariirada layidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa caawa qoraysa warbixin ay leedahay Maraykanku wuxuu soo gudbiyey qorshe cusub oo markaa lagu dhammaynayo oo xal daa'ima loogu helayo arrinta ka taagan dagaalka Gaza oo markaa heshiis lagu dhalin karo. Marka haddii heshiis la keeni karo oo waxa kanuu heshiis ku dhammaan karaan, maxay Israa'iil hal dagaalka u wadaa oo dadkaan raraynaa ugu hayaan? Marka waxaa leeyahay sheekadaas iyaduna halkaas ayay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa sheeko la yaab leh. Putin ma ka badbaadi doonaa shirqool halis badan oo Jarmalku u maleegayo sida la leeyahay? Haddaba muxuu yahay shirqoolkan? Waan idiin soo gudbin doonaa xayeysiiska kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Waa habeennimo Sabti ah oo Axadi ay soo gelayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Qaybta waxaynu ku faahfaahinaynaa sheeko cajiiba oo soo baxaysa, Jarmalka oo laleeyahay wuxuu shirqool la maagan yahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Laakiin shirqoolkan waa shirqool Ruushku ka baxsan yahay. Putin nin la gaadi kara ma yahay? Isagaa wax gaadi jiray, wax nagta ka saari jiray oo luqaafo iyo iska daba wareeg haddaa maqasho waa aabbaheedaa lagu leeyahay. Putin nin gaadi kara male. Marka hadda waxaa leeyahay Jarmalkiya wuxuu u rabaa inuu ninkan dabin u dhigo. Haddaba muxuu yahay dabinka? Marka caawa waxaa soo baxay markii xalay Alaska ay ku kulmeen isaga iyo Trump iyo oo sheekooyinkan soo baxeen, Jarmalku wuxuu ku leeyahay shirka kale ee la qaban doono Putin, Trump iyo madaxweyne Zelenski oo madaxweynaha Ukraine, saddexdooda shirka ay yeelan doonaan waa in Yurub lagu qabtaa, wadan Yurub ah in lagu qabto waayo. Maxaa yaala marka? Maxkamadii dembiyada Putin ha lasoo qabto ay tiri iyo wixii oo dhanna waa yaalaan. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay Yurub ah lagu qabanaa. Yurub markuu Putin yimaado ayay waxay rabaan inay shirqoolaan, sida dadka qaar ay ka hadlayaan. Laakiin waxaa leeyahay Putin nin waxaas ka horeeyo waayo. Ninkii waxawaaye markuu diyaaradda ka soo degay Alaska ayaa weriyaal meesha lagu diyaariyey. Markaasaa su-aalay isaga tuureen isagoon shir jaraa'id ku jiranoo markaas soo degay. Markaase waxay idhahdeen, "Madaxweynow, waxaan ku weydiinaynaa, ma joojinaysaa dadka masaakiinta reer Ukraine ee allaynaysa?" Yidhahdeen. Waa su-aal weyn moogta. Yurubiyanka waxa kana usoo dhiibay wariyaasha qaar caadi baa way ku tuureen ninkan. Marka waxaa laislaa wuu khalkhalaya. Markaasuu soo degay, shir jaraa'id laguma jiro, waxba laguma jiro. Nin wariyaa isaga tuuray in markii uu qaabilayo waaye roogga casuu ku socday. Ninkii saasuu u fiiriyey, markaasu wuxuu yidhi, "Aad kuuma maqlo, waxa aa sheegtay maba aana maqlin oo fahmina." Layiri waa la iska tegi. Marka ninka marka waa nin noocaasa, nimankanuna inay gaadaanay rabaan Yurubiyanka. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadan ee ra-iisul wasaaraha Jarmalka, ninka la yidhahdo Merz, ayaa wuxuu soo jeediyey qorshe ah shirka u dhexeeya Trump iyo Putin iyo Zelenski in Yurub lagu qabto. Madaxda Yurubiyanka ayaa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in markaa ay ka qayb galaan qorshayaasha shir madaxeedka ay wax ka diyaariyaan madaxweynaha Mareykanka iyo madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha Ukraine, si markaa heshiisku uga dhaco qaaradda Yurub, Yurubna ay u ogaato xaaladdu halka ay ku dhammaatay. Ninkaa marka Jarmalka ah wuxuu ku leeyahay Yurub aan ku qabanaynaa shirka saddexda madaxweyne meel Yurub ka tirsan. Waxaa le ninka Washington inuu aada diiday, meel kale aada diiday, Alaska tegay. Alaska waa xuduudkiisi waaye, 4 kilomitir u jirtaa, wax laga qaadaa maleh, wax la yska cunaa maleh. Iyadoo meesha la joogo ayaa Yurub imaanaa miya? Yurub oo ay xaaladdu ku xun tahay. Marka waxaan leeyahay sheekadaasu waa sheeko wareersan. Barnaamijkii caawa, khiyaaray, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aanu kusoo gudbinay barnaamijkaygii galabnimo iyo kii subaxnimo oo warar aada u xiiso badan ay ku jireen. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusubtahay, subscribe baa ka ilooba, YouTube-ka, Facebookna follow garey. Asxaaba, inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.